Dad fara ku tiris ah ee ku nool qurbaha rabana inay kiciyaan shacabka ka soo jeeda degmada Boorama ee Somaliland. Haddaba Master Xoday muxuu ka yidhi dhanka amniga iyo weliba wada shaqaynta wanaagsan ay wada leeyihiin odayaasha ka soo jeeda gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama? Haddaba aynu ku soconno barasaabka gobolka Awdal, Master Xoday.
U adeegsanaya wanaaggii iyo sharaftii iyo gobonnimadii aanu doonanay inaanu ku hoggaaminno, dad baa u hoggaamsanaya dhinaca kale u adeegsanaya oo ay u qurqursami laaday taa aanu doonanay inaanu gobol ku hoggaaminno. Waxaan halkan digniin uga diraya dhallinyarada caadaysatay inay mar walba u isticmaalaan danaha shakhsiga ee iyagu ay leeyihiin ee gaarkaa inay nabadgelyada gobolka ku khalkhaliyaan. Dib u dhici mayso. Odaynimadii iyo sharaftii iyo gobonnimadii iyo wanaaggii iyo sidii aan doonaynay inaan idiin hoggaaminno shacabka iyaga, sidii baanu diyaar u lanahay. Inta laakiin arbushka waddaa waa ka qabanaynaa, horena waanu sheegnay, suurto gelina maysa arrintaas. Hooyada halkaa 100 jirka ee
Waayahay, haddaba barasaabka gobolka Awdal waxa uu ka hadlay waa wax jira ee xaqiiq ah ee sax ah, annagoo og waxa ka socda degmada Boorama. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Dadka wax magaratada ah anigu la hadli maayo ee waxaan la hadlayaa dadka waxgaradka ah. Degmadan Boorama la rabo in qalalaaso laga sameeyo, la rabo in bulshada la kiciyo, maxaa macno ah ku jira? Su-aasha isweydiinta le taa weeyaan. Dhalinyarta sababta la rabo in loo jaheeyo maxay tahay? Laakiinse haddaad ka fikiraysaan inay dhalinyarta ee shaqooyin ay helaan iyo waxbarashadooda inaad ka fikirtaan baa muhiima. Waa dad fara ku tiris ah, raba inay degmadan qasaan. Cid laga yeelayana oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Barasaabkana wuu ka hadla, waanan soo dhowaynaynaa. Reer Awdal, khaasatan reer Boorama, waxaan leeyahay ina Daahir Cabdalle waa barasaabka gobolka Saaxil, cid eryata haba yaraatee ma jirto. Barasaabka gobolka Awdal Master Xodeyna wuxuu la mid yahay ina Daahir Cabdalle. Hadalku isma saarna. Waxaynu ognahay dadka qaar ee arrinkaa wada oo lajeedka ay ka leeyihiin baynu ognahay annagu. Haddaba barasaabka muxuu yidhi? Aan kusii soconna haddaba.
Hooyada halkaa 100 jirka ee jiifta iyo cisbitaalka dadweynaha jiifa ee walaalaheena, ee hooyooyinkeena iyo aabbaheena ee cisbitaalka u jiifa xanuunada, iyo dadka duruufaha kala duwan qaba ee gobolka ka soo jeeda, iyo culimmada iyo ganacsatada in hortooda lagu dheeldheelo maalin walba wax doono laga sameeyo dib u dhici mayso. Cuqaasha iyo odayada iyo salaadiintana arrintaa go'aan baanu kala qaadanay inaanaan dib nin odaya iyo nin caaqila, nin aanaan caaqilkiisa iyo odaygiisa intaanu gacanta ka gelinay qabso odhanin ma jiro. Iyagana heshiis baanu kala qaadanay maanta wixii ka dambeeya. Waar gobolkiinna iyo horumarkiisa aan si wacan uga wada shaqayno. Dabcan dadku wuu cabanaya, dadka wuu dhaliili karaa, wax way sheegan karaan, laakiin waxaan u baahanay in si sharci ah oo sharcigu ogol yahay loo sheegto, in xafiisyadana loogu yimaado, in wixii laga cabanayay si nabadgelya oo sharaf loo qiimo lahaan isugu nimaadno.
Haddaba waxaa muhiim ah, sidoo barasaabka sheegay, dadka dhibaataysan ee daruufaysan ee ku jira takhaatiirta in aada caawisaan. Dabal u fiirsada haddaba, sidoo barasaab Xoday sheegana, intay dulqaado karaan way dulqaateen. Nabadgelyo xumo gobolkan ahna, khaasatan degmadan Baaseed ee dadka xunxun iskugu soo aruuray ee dibidaha laga soo masaariifeeyey, qarashaadka lagu bixinayo, cid niga yeelaysa baana jirin. Xukuumadda tallaabo kasta ay qaadana way ku saxsan tahay, waayo waxaynu ognahay in qarashaad lagu bixiyo, waayo waxaynu ognahay in sida degmadan loo kiciyo dadka degan. Waxaynu ognahay barasaab Xoday in dadka colaad loo gelinayo.
War waxaan leeyahay dhalinyarta reer Boorama, war waxaad tabanaysaan iyo waxaad ka cabanaysaan, barasaabku barasaabyadii hore lama mid ah. Waa qof macquul ah in aad la fadhiisataan ee aada la hadashaan ee aada la shirtaan, dhibaatadiina waxay tahad ugu warantaan baa la qaatay. Laakiin dad dibadaha qandaraas ku soo qaatoo lacag lagaga soo diro, raba inay bulshada kiciyaan, inaad ku daba feeshaan looma baahno. Waayo qof dib waxa ku haraya waddanka waa idinka. Barasaabkiina lama caamila. Waxay nagu dhaaranayaa inuusan ahayn nin xun, inuu yahay nin macquul ah, inuu yahay nin hadalka dhegaysanayo, inuu yahay qof indheergarad ah. De bal u fiirsada haddaba reer Boormow, ma wada aha reer Booramo, dad xun baa jira ee ku dhex jira. Bal barasaabka inaad hortagteen, waxaad ka cabanaysaan ma hor dhigteen? Jawaabtu waa may. Haddaad hortagtaan ee waxaad ka cabanaysaan hor dhigtaan oo wuxuu inagu diido ama albaabadoo inaga xirto, dee markaasunbaad odhan kartaan barasaabkii waxbaynu ka tabanaynaa. Laakiin maba aadan hortegininaba. Asagana wuxuu taagan yahay bal wixii gobolka iyo degmada u dan ah aniga haligala hadlo. Laakiinse amni xumo cid laga yeelayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Sidoo barasaab ka sheegana waxa weyn dulqaadkii uu ka dhammaaday. Odayaasha iyo barasaabku dadaalkii ay dadaaleen ee juhdiga ay geliyeen, horta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Iyo taliyaha qaybta ka reebi maayo. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay, war dadka wax la wadaago, dadka wax u sheego, wixii aad tabanaysaan laba, laakiin oohin baroor gagagagag aad iska leediin looma baahna. Waxaan halkan fariin dheer uga farayaa dadka dhibaatada wada. Waynu garanaynaa, waanu ku celin. Barasaab Xoday wuxuu la mid yahay ina Daahir Cabdalle, barasaabka gobolka Saaxil. Cidda barasaabka gobolka Saaxil haysata lama arko, cid alla cid haysata lama arko. Cidda haysata Xodayna waynu ognahay. Waxaynu leenahay dadka ku aftirsadaa barasaabka gobolka Saaxil ina Daahir Cabdalle, olajeedka waa idinka dhankiina loo socdaa. Inaa wax fahantaan isku daya. Cidda calaacalayso idin ku heeb ma aha. Baleegada xukuumadda annagu waxay qalada waynu sheegaynaa, waxay ku saxantaana waynu sheegaynaa, laakiinse no, annagu yeeli mayno barasaabkaa la xaxeenayaa, barasaabkaa wax laga sheegayaa. Rag iyo dumarba barasaabka halkaas usoo istaagteen, rag iyo dumarba barasaabka waxaad ka sheegaysaan. Maxaa lagu dhaliilaa barasaabka? Dhaliil welima isagaa gaaray? Ma waxaad rabteen buu inaga hor istaagay? Ma cadaadis buu inagu hayaa? Saxafiyiinta jooga gobolka Awdal, magaalada Boorama, waa kuwa ugu munaafaqadsan, waa kuwa raba inay bulshada kiciyaan. Magaalada baa dad suxufiyiin sheeganaya mucaarad ku ah ena barasaabka, reer ahaan bay mucaarad ugu yihin. War annaga barasaabka reer nagama aha. Eegada, reer annagu nagama aha barasaabku. Barasaabku waa nin madaxweynaha soo magacaabay, waana madaxweynihii gobolka. Qabyaaladda iyo cunfiga iska daaye, asaga ina Daahir Cabdalla waa same. Marka waxaan leeyahay barasaab, cid alle cidaa u joojinaysa ma jirto. Adiga ayaan kugu daba feelaynaa arrimaha gobolka. Cidda adiga ku diidanna waxaynu aragnaa inay nabadgelyo xumo ka wado gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama. In aad nolosha ku qabato kuwa munaafaqada la dhex wareegaya magaalada Boorama waa mid.